Kenya aa soo xadgudbaysa. Jawaar Kenya maa xuduud ku leh? Balcad may joogtaa? Kenya ku xadgudbaya run miya? Mase Buulaxa waa la weeraraya dhinaca kale ciidan Axmedoobe leeyahay? Runtaasu sheegnay ciidan inta laga qaaday. War Afgooye maad xoraysid oo Baydhaba tigtid oo Diinsoor tigtid, saas u baxday, Baar Dheer martid, markaad ta diyaarad ku qaada xagga geysaad ay leedahay Kenya xoreyne. Dadka ma aha in ilmo oo waxba ogeyn laga dhigo indhaha saa wax laga barayo. Waxaa tiri kuwaana soo dejiyo marka hore sharciga maamul goboleedyada, sharciga ay soo dejiyeen ee haddana shay ka keeneen. Haddii sidii loo dejiyay au fuli weysa, soo aniga xaq uma li inaad dood ka keeno. Waxbaa loo dejiyey, waa la isku raac. Yaa markasta ka baxo haya? Yaa laga shakisan yahay? Waxaa laga shakisan yahay waa qolada anakaa ma gacanta ku haysanale oo rabaan inay sii joogaan, rabaan inay diyaarsadaan sidai ay kusii joogi lahayn. Intaas waana waxa laga shakisan yahay.
Professor Yaxye, markii hadda ugu dambeysay dowladdu waxay dhahday inta laga shakisan yahay ee shaqaalaha ah soo sheega aan idinka bedelnay. Qodob uu ahaa haddii la sheego oo la bedelo, soo lagama gudbi lahayn hal qodob problemkii mid ka mid ah soo lagama gudbi.
Waxaan rabnaa inay dhacdo waktigeeda. Horta maba diidan dadaad dhahay gadaale u riixayan. Waxa gadaal u riixaya waa dhinaca adiga laftaada. In cajilkii lagu sheegay qolaa u riixaysa aa hore ka qaadana maaha. Official u hadleen, waxay leeyihin ma rabna in dib loo dhigo, waxaan rabnaa waktigaas inay ku dhacdo.
Laakiin ficilkaaga hadduu dib u dhiga
Haddaa adigu leedahay marka waktiga aan ku rida waa inay dhacdo, laakiin 10 nin baan qolku xirana xoogga hadda aad sheegayso oo wadaniyiin aan u bixisa, ex guulwadayaal iyaa dagaalamaya, iyagaa saan yeelaya, ciidan hebel aan samaysta, xildhibaanada liiskooda hadda qoranaa leeyahay meelaha oo dhalinyaro u badan, laga yaabo adigu inaad ku jirto. Marka in dadka wax oo loo jeedo indhaha la isaga cameemaya. Aniga mihi mucaarad, muxaafid mihi, qol aan ka socdo ma jirto, laakiin muwaadin nooloo joogaan ah ma rabo marka in la isticmaalo oo qof rumuud lagu wadaya laga dhigo. Wuxuu se iila muuqdaa inaan u arko. Haddaa khaldanahay waa joogtay, waa khaldantaa la dhihi karaa. Waxa aad sheegtiin oo saxan waan idinka qaadana, laakiin ha igu khasbinina ama ha isku dayina dadka inaad ku khasabtiin cajal ah. Waxay qoladaa ay samaysaa saxa, qoladan keliya durwahaynaa. Laba dhinacba khaladay leeyihin. Qola oo kamid anoo gooni u amaana ma arag. Qolo walba khaladay leeda, khaladkeeda ha naga saxdo.